Asalaamu calaykum, habaryar.
Iga raalli ahaa, habar yar. Haddaa rabto toos ii soo wac, taleefanaan leeyahay, isoo wac. Xamaraan joogaa, aan wada hadalna aniga adiga.
Hadda habaryar inaa
Wax kale oo waaridnimo iyo walaaltinimo haddaa is
Inaa kula noolaa jira, habaryar, oo Ingiriiskana kula joogo, Holland aa kula joogo, habaryar, taas maxaa u caday la'da oo adiga?
Maxaa waa waxaan ka cadeeyay? Maxaan ka Calaa kulli xaal, fiiri, fiiri, dhegayso.
Airportka, habaryar, inaa iga soo Haye.
Qofaan la noolaa jiray iyo UK yaan joogay iyo saasay ahayd iyo Hollandaan joogay iyo beni maagaan joogay, sharci laguma haysto, sharci laguma helo.
Habaryar, an wax iska qayaali ma sheegoyo, wax run dhacayaa sheegoya. Ma dadka kale ku dhegdhego. Habar Caashim Calaal, adaa isoo celisay, adaana Yurub iga keentay. Insha Allah sidaa Yurub ku imaan kara waa ku imaanaa hadduu Ilaah yidhaah.
Iibisaa, si fiican dhegeyso, caruurtaad iibisaa, taasna way ku qoran tahay. Ko two, dowladdaa khiyaantay. Tiri, ciqaab baa qof bilaadan noloshiisa ka haysay oo xabsi ku haysay intaasoo sano. Gabadhaa yar oo 12-ka carruur laga dhalay, labada ka saqiirtay xataa.
Waa barnaamijkeenii maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu hadalhaynta badnaa saacaddii lasoo dhaafayba ee social mediaha qasay. Haddii ay tahay markaada kuugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariisla kaaga codsanayaa subscribe ina si naxariisla noogu saarta, videogana like inoo saarta. Wixii fikirkaaga qaybta commentiga nagula wadaag.
Oo adiga
Maxaa waa waxaan ka cadeeyay? Maxaan ka Calaa kulli xaal, fiiri, fiiri, dhegayso.
Airportka, habaryar, inaa iga soo Haye.
Qofaan la noolaa jiray iyo UK yaan joogay iyo saasay ahayd iyo Hollandaan joogay iyo beni maagaan joogay, sharci laguma haysto, sharci laguma helo.
Habaryar, an wax iska qayaali ma sheegoyo, wax run dhacayaa sheegoya. Ma dadka kale ku dhegdhego. Habar Caashim Calaal, adaa isoo celisay, adaana Yurub iga keentay. Insha Allah sidaa Yurub ku imaan kara waa ku imaanaa hadduu Ilaah yidhaah.
Anigaba fiiri, Yurub anigaba anaa imiday, ma garatay?
Koley qof
Haddaa imaan karta,
qof aad sidaa ahay hadda.
Fiiri, maxaan kaa dafiraa? Maxaanse ku dafiraa aniga inaan waarid ku
Dhegeyso, maama.
Ani waarid inaan ku aha waa sheegay, maxaa kaloon kaa dafiray?
Inaa aniga Yurub kula noolaa yaraankayga, adiga aa isoo korisay, habaryar, taas maa sheegtid oo adiga airportka?
Maxaa waay waxaan sheegaa? Ma haddaa ma aeroboor cid kaa soo dejisa male. Qof iyo qof ku ogooni ah, haddii asaas sharci ku helaysana, meeshii sharci aa ku tabaysa ka raadso.
Xaqa kule Ilaahay.
Airportka iska Airportka iska daae inaad la nooleed un.
Qofaa
Inaa xataa kula noolaa Ingiriiska aa kula noolaa oo Leicester City aa kula dognaay, Morris Road 15, School New Leicester City aa jiray, aa Hollandna kula noolaa, waa Horland 243 aa isku
Waxaas dhan wax beena waaye.
Beena waay mahano. Insha Allah.
Ah.
Insha Allah.
That is not true.
Xaqa waa soo daahira, habar, insha Allah, no problem.
Okay, intaas enough waay. Maama Caasho, aada u mahadsan tahay horta. Maamo weynaad tahay, qadarin waa mudan tahay sida noola hadashay horta. Beenaad sheegaysa inaan ku dhahno maribi. Sheeko kasta laba dhinaca leedahay. Haddii ayaduna iska dhegeysan lahaa uun oo dhihi lahayn maamadaas waa xun tahayna, waa xumaan lahayd. That's why aan kusoo wacay in xaggaaga la dhegeysto ama cod un laga maqlo. Marka it was good inaan lagula hadlo. Sidoo kale gabar kale oo magaceeda ma aqaan, laakiin aan idinkana qaraabadooda tihiin baa sheegaysa gabadhan inay UK joogtay. Ayadana maxay ahayd? Waa soo wada tashteen miya? Maamada fuusta loo riixaya miya?
Alaa kulli xaal, Ridwaan eedo, gacalka eedo, anigu waxaad sheegayso dhan, anigu waxaas iyo gabadhaas waxay sheegtay wax kama ogi.
Oo wallaahi wallaahi ma waxba kama ogi.
Haddii aniga Waxba kama ogi, wax aan ka ogaha male.
Ma dhaaratay mise anaa umaleeyay horta?
Mar maa dhaarata, maxaa la yidhaah? Maba ka ogiyaan ku leeyahay.
Ah, ma inaa wallaahi ma ogi inaad mar dhahdaa umaleynaya mise dhigayga ahayd ma tiri?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wax kalaaba ujeedaaye. Calaa kulli xaal, aniga ma ogi gabadhaas afaaraheeda. Hadday afaaraheeda dhan kama warqabo, waaridaan u ahay, ma inkirsani, walaasheeyaa dhashay, laakiin haddii ay maaragtay afaaraha sheegayso, malaha way riyootee. Eedow, iga raalli ahaa, waa mahadsan tahay, macsalaamo.
Hay hay hay, dhib male, no problem.
Dhowr mar waa iswareysana, ma fahantay?
Haye, adigaa ahayd horto.
Ani Bishaaro walaasheeda ahay, Leylo walaashii waay, ma fahantay?
Bishaaro isku aabmaa tihiin?
Bishaaro isku abaana, Leylana habrirtiyaa dhashay.
Warka soo
Bishaaro waxay dhahday Bishaare si fiican ay u taqaani ciddaa, ma fahanti? Because iyada way isla joogeen. Bishaare waxay dhahday gabartaan markii oo Holland la keenay, Hollandaa laga dhiibay, ma fahanti?
Holla laga dhiibay.
Hollandna saa u malaynayo ilmaha waalidkaa lagu qoraa markay 18ka yar yihiin. Sharcigeeda markaas yaa u malaynaa Holland. Saasay Hollandku joogi jirtay, laakiin way ka dhiibneed Holland, wadankeeda oo ahaay, ma fahanti? Social way lahayd, everything way lahayd, oo waalidka aana dhalin ay haayaan ay ahayd oo lagu ogyahay reerka, ma fahanti? Markay Ingiriiska imaata haddana mar labaad waa la dhiibay tiri. Maalin anoo la joogay dhahda habrir ay waxay ka doonta boostada gabadhaaneti ee sharcigeeda yar u soo dhacay. Ma aqaan sababta ay u dhiibto, ma ogi. Ilmaheeda kale Holandees waa, laakiin gabadhaan sababta wadanka looga dhiibay I don't know, ma fahanti?
Haye.
Marka intaasaa ku ogahay because aan xilligaas ma joogin Ingiriiska, mar dambaa imid, ilmkay baxd ka dambaa imid.
Meesha waxbaa isku qariban, waxbaa isku qasan.
Laakiin gabadhaaneti Holandees waay baadha.
Ma ogahay.
Ah, gabadhaan Holandees waaye. Hadda Central London Bishaaro xalay toole waxay dhahaysay beritoole Central London iyo waxaan raadinaynaa dhalashadeeda. Ma fahanti?
Bishaare ma ii wici kartaa, please? Ad ma ii wici kartaa Bishaare hal mar?
Waa wac, ma qabanayso, ma aqaano goorba shaqay ku jirtaa, wax kale may ku jirtaa, ma ogi.
Leyla hooyada sanadkay dhimatay?
Leela hooyadeeda ani saa maqlay, abritay horta ma dhimanin, waa la waayay, ma fahanti? Abrir waxaa
Mute ii gal hal mar, mute ii gal, mute ii gal, mute ii gal. Ma ka hadli karaa ani xogta horta kow?
Abrida.
Haa, intaan ka ogahay.
Ay, xaa ka ogtahay?
Dadaa isoo waci aan ku kalsoonahay. Waxaa la dhahay Leyla hooyadeed waa xanuunsatay. Way baxday. Ani waas waxa ani wax kuuma sheegin moogta weli.
Si fiican.
Leylana ma rabin inaan u sheego wareerka oo dhanba, inaan waxaan rabay meeshaan ku sheego hadii la waalaa hala waasho, hadii miir laqo meeshana lagu waalanaya. Leyla hooyadeed ani xog muhiim ah, qof aa aaminaya oo mas-uul sare ah ee dowladda Soomaaliya ku jira ayaa wuxuu igu dhahay Leyla hooyadeed waagaas hana anaa joogay, anaa nool, haddaa xitaa markhaati layga rabo, wuxuu dhahay maxkamada soo istaaga, laakiin bare bulsho ma soo istaagay, waa qof mas-uul sare ah.
Aad weyn, hay.
Wuxuu dhahay Leyla hooyadeed way baxday, isbitaalay aadaa noogu dambeysay. Dib damba lama arkinuu dhahay. Anagu waxa jiiraana ahaynay, isku xaafadan wada degnay inuu dhahay. Leyla aabeed nin lacag leh oo hantiilo ah oo wuxuu dhahay hantidii adduunka haystu ahaa u dhahay.
Haa, sax waaye.
Wuxuu dhahay aniga wuxuu dhahay saraakiil inaan noqdo ninkaasaa ka dambeeyey Leyla aabaheed.
Cornelo ahay horta.
Yes, aan ku dhameeya, isug. Waxaa la dhahay waa saa ninka igu sheegaya, wuxuu dhahay Leyla ah hooyadeed way baxday, isbitaalay aaday, 14 beri kadib waxaa lasoo wiciyay reerihii murursadayaasha.
14 beri kadab.
Haa, murursadayaasha. Ani waa saa wax ku maqlay. Murursadayaashaa lasoo wacay, waxaa la dhahay halow, gabadhiina waa dhimatay, Allah u naxariista, waana duugnay.
Allahu akbar, hay.
Waxaa ma runbaa? De adaan ku weydiinaya, adaa qoyska, waxaa ma runbaa mise waa been?
Waa sheeshoogay abaayo ani.
Idink adi see ku
Berigaas waa horta, berigaas waa yarahay, laakiin wixii aan ka maqlaan kuu sheegaa.
Haye.
Jimcaale berigaas dagaalana wadanka way ka jireen.
Sax, way ii sheeg wiilka.
Markuu dhacay ahayd.
Nacam.
Sheekada ku haayo.
Haye.
Abirtay Aamin Jimcaale hadday dhimatana Allah u naxariisto, waxay aaday doctor la dhaho Doctor Maxamed Aadan oo hadda Bishaare ay ugu tiri London farmashiya asoo ku dhex jiro aan arkay. Waxaa isdhahay ma weydiisaa habris qaabka ay ku dhimatay, aan isdhahay ugu tiri. Marka London oo degan yahay, ma fahanti? Doctor Maxamed Aadan aa la dhahaa, nin Habargidir inuu yahan ku maqlay, waa laga yaabaa inuusan ahayn. Doctorkaas ay aaday, habrir waa la waayay, ma fahanti? Markii la waayey adi 10 beri may ahayd, 15 beri may ahayd, ma ogi. Maalmo ka bacdi habrir Caasho ama loo soo sheegay warka inay dhimatay walaasheed. Adu sidii ayeeyo loogu yimid, sidiyaa warkii loo soo sheegay. Waxaan u malaynaa doctorkiyaa loo tegay, wuxuu yidhi gabartiin waa dhimatay, meesha anaana ku duugay, noolaa dhimatee cid og oo bini aadan ah ma jirto, cunugtaas oo yariiseena ka tagtay, ma fahantay?
Saasaa maqla abaayo, hadday dhimatana Allah u naxariisto.
Aniga bart aniga inay baxdo isbitaal adaa lay sheegay.
Dhakhtarkaas ii aaday si naftarkiisa dhakhtarka hadda London oo joogaaye hadda habritay hala weydiiyo meesha ku dambeysa. Adduunka wuu isbedela mogta ee qabrigeeda.
Acuudu, filim kaloo cabsi cabsiyaaba soo baxay.
Ninka la cabsiyaas baxaa Leelo hooyadu way maqan tahay, lalaayahay meel jaan iyo cirib dhigtay.
Leyla, ma maqlaysaa?
Marka way dhimataa la iska dhahay.
Islaantii murusto amay noosha?
Islaanta mursada nooshaa la arkaa. Hadday nooshaana maanta meesha ka baafinayna qof aragta ee jirto sawirkeeda insha Allah aan kuusoo diraya hana haddaan kuusoo diraa sawirkeeda isaabirka.
Abbaay, sawirkeeda ii soo dir. Innaa lilaahi wa innaa.
Islaantii aa laga yaaba in lasoo helay.
Walaalay, ii soo dir islaanta. Waxbaa meeshaasaa iskugu maleegan.
Waxbaa isu kiiska ku kor furmay. Anaa kusoo tuuray hataa bar aaminay sawirkeeda anaa hayo.
Walaalay, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismi illaahi araxmaan. Ani waa wareeray, been walka waa wareeray wallahi. Biya cab baa isugo Leyla habar, biya cab. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Aniga haddaan soo cabo laba galaasoo biyaa isku soo daaya wallahi noloshan ala maqlay. Liilimaa kuu saaran meesha.
Leyla meesha ii saaran TikTok sug.
Iska dega ku dhaabaa Leila aaday u daalan tahay, iska degato. Ma warka ma dhamaysateen?
Wixir ii sugmay, warkama dhamaysanay, sug sug sug.
Ninkeeda sawirkaa birteen kusoo diraa.
Telefoonkiyaa dhacay, sug.
Waa ogaa qolkaana dhegeysuusahay.
Meeshaan filim kalaa ka furma, cabsi cabsi ah.
Soo dir sawirkaa bar aamin ayaa filimkala cabsi cabsi annagana baadiyaa nagu jirta habarteena maqan.
Aniga I believe maamadan sayto dhakhtarka idinka markuu yuu soo wacaa dhakhtarka.
Dhakhtarkaana soo wacay abaayo, waa yaraa laakiinse waa meelaa la tegay iyo ku duugantahay waa maqlay. Anigu xoogan u yaraa qisada si fiican, laakiin marka hoosta waa la sheegsheegaa waxay ma ogtahay dhakhtarkaasay ku maqan tahay gabarteena waa dhahay. Waa kaas.
Sugba, Layla hooyada sawirkeedan keenaa.
Ayaana iisoo dira amba Caaisha waa fiirsoosin laafka iisoo dira la sawirka habar Aamino. Anaa la haysta waa bartay sawirkeeda ii keeni. Sawiro badanaa kahay habar Aamine.
Kumita ku dhiigla uu su-aaladiina rabaa inaan weydiiso.
Iikaada, iikaada abaa, habrar ilmaheedaan weydiinaa hadda naftirkeyga amaaba ku fududaadaba.
Fiir adigu, Layla intay ku dhalataa lagu dhahay?
Leyla abaa London ay ku dhalatay. Habro qof oo Ilaahay wax iska siiyey eed maa fahamtay meelaheeda iska haahada.
Abasiyaad Barrow, Ilaahow jannada ku geey. Abasiyaad Barrow, jannada Allah ku geey intay dhimatay asaga.
Iska dhaqaalaysanay ahaayeen ayada iyo odageeda, dadka Ilaahay wax siiyey eh. Laakiin dee lacagta horta markaa aad dhimatid wixii lacagtana waa ka daba dhibinaya kaas ilmaheeda iska rafaadsanoo mid
Baasiboor diblomaasi bay lahaayeen, ninkeedana madaxa sare ku jiray, lacagta adduunka ay lahaayeen, maalin walba wadana.